Waa mahadsan tahay, Mawlidow. Horta dhulkan hadda roob baa ka da-ay, barwaaqaa lagu jiraa, wax dhibaati ima jiraan. Hayaan iyo geedi hadda isku socsocdaa ma jiro, waana da-ayaa cirka weli oo waktigii ma uu dhamaan roobku uu di'i jiray ee Ilaahay looga bartay. Haddana alxamdulilah degaamada berkaday leeyihiin, berkaduhuna waa buuxaan. Taa barwaaqada Ilaahay mahadi weeye, wax dhibaatihii kama jiraan. Laakiin waxaa jira wakti adag baa soo maray dadkan degan dhulkan oo xoolay haysteen, xoolahaasi waktiga adag ayay dhaafeen kolley majority-gu. Hadda xoolo yar baa u haray, wayna ku qanacsan yihiin intoodaas. Dad dan yar oo aan waxba haysanina kolley waa ay ku jiraan. Cid qaabilsan oo ku taxalluqda oo dadkaas si gaara ehelkooda mooyaane ma ay jiraan, ama hay-adaha iyo waxyaabaha loo yaqaano kolley oo degaamadan ka hawlgalaa ma jiraan. Laakiin ehelkooda unbaa kolley ka warqabo oo haya. Inta kale xooluhu ku hadheen alxamdulilah waa fiican yihiin, waana u dhaleen hadeer. Ka xoolaha iyo barwaaqadu waa intaa. Ta nabadgelyadu waa jirtaa iyada laftirkeeda. Xilliga abaarta soo martay colaad adag in ay soo martay dadka ehelka ee dhulkan wada degan, iyadana alxamdulilah waa laga kabanaya hadda. Wax wax yar oo shaqaaqooyina waa iska dhacdhacaan, laakiin xad iyo sharciyo la dhigtay ama la degsaday bay leeyihiin. Ciddii waxaa geysata ama fal geysata iyada un baa lagu koobaa ama lagu ururiyaa, cid kale oo ay saameysaa ma jirto. Hadda nabadgelyo buuxdaa ka jirta alxamdulilah. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa in Ilaahay ummadan degan deegaamadan uu nabadooda iyo barwaaqadooda Ilaahay usii siyaadiyo. Daro ganacsigu waa fiican yahay, cidda kolley gacanta ku haysata ee shaqaysata ma xuma, haba kala badbadnaadeen, laakiin waa dad waa jiraan ganacsado oo shaqaysta oo shaqooyinka kala duduwan nooc kastaba ha noqotee ka shaqeeya, oo ma aha meel xirxiran ama taa nabadgelyada Nugaal iyo Sool deegaamada ka tirsan ay ama Mudug iyo Sool aan idhaahdaba shaqaaqooyinkii dhibtii ka dhacday waxaa lagu soo afjaray wejigii koowaad Meygaagle, oo kolley ay ku casumeen ama ay gogosha nabadeed dhigeen Islaan Bashiir Islaan Cabdille. Wejigii labaad hadda wuxuu ka dhici doonaa berito insha Allah magaalada Saxdheer, oo uu gogosha dhigi doono Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaaladaasna waxaan filanaa insha Allah iyaduna jawi nabadeed in ay kusoo dhammaan doonto, iyo sidii dadkii dhintay xoolihii loo kala siin lahaa oo loogu kala samri lahaa insha Allahu tacaala. Iyadana nabadgelyo intaa ka dambeysay ilaa Meygaagle ilaa maanta oo ay Saxdheer imaanayaan, wax dhibaato oo dhacayna ma jiraan, Ilahayna inaga hayo. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah heshiiskii la galay iyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaaladii xilligaa socday ama colaadii, sidii loo samirsiin lahaa labada dhinacba ama labada darafba ay iyaduna ka tahay, ama qodobada kolley laga sii ambaqaadi doono ay kamid tahay. Marka insha Allah iyadana guul baan ka rajaynaynaa in nabadaasina si buuxda ay u gasho.